Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeeni Sahla Nolosha. Waa anigoo walaashiin Khadiija. Waxaan soo dhaweynaynaa asxaabta cusub, aada u mahadsantihiin. Maanta waxaan sameynay cun yar ee iska fudud aan ugu talagalay ciidda. Marka aan isla aragno sida aan usoo sameynay. Waxaa u baahan tahay buuro, maxaa la dhahay, buuraha rootiga la marsado. Waxaa ku daraa bis 2 qaado. Inta kale waxaa ku daraa saliid. Saliidda aa ku qasaysid cunka iyo maxaa la dhahay buuraha qiyaas sax eh ma laha sidiisaba. Burba siyuu u qaadanaa wax. Burka caadiga markaan qasayno, bur loogu talagalay hal galaas biyo in lagu qaso. Bur kaloo nooc kale hadaa isticmaalisid, waxaa macquul ah inaad galaaska yar aa isticmaashid. Marka saas darteed qasitaanka gacantaada ku fahmi kartaa waayo cunka. Laakiin hadda waxaan ku daray Lotus creamkiisa, buskutka Lotus ee shiidan. Xoogaa caraf yar uu leeyahay fiican, macaankan uu leeyahay, sonkorna ku jirtaa. 150 gram sonkoraa isticmaalay, caagaasaan ku miisaantaa. Iyo waxaan isticmaalay 300 gram oo bur ah. Waxa xisaabta saxda loo baahan yahay waxay tahay burka iyo sokorta. Inta bur aa isticmaashid nuskiis oo sokor inaa isticmaashid mar walba. Marka caagan wuu fiican yahay koley, haddii miisaan aa haysatidna waaba kasii fiican tahay. Laakiin koob bur ah iyo haaf sokor camal ma la dhihi karo, laana ma iskeenayso, ma fahamteen? Markasta miisaanka saxda ah, yacni burka khafiif zaa'id waa, sokortana culeys zaa'id waa, marka miisaan uu ku fiican yahay. Caagan markuu kala calaamaysan yahay sokorta intay 150 ka imaanayso iyo burkana 300 waaba koobka buuxo. Kaasaan u isticmaalaa. Hadda marka wixii ani waan soo dhalaaliyay xoogaa, maadaama uu buuraha uu ku jiray way ku yaraadeen aan dareemay. Marka xashitaanka gacantaada ku fahmaysa ilaa iyo burka uu aragtid inuu iska qabsado inaad saliid ku dartid waa. Marka waa kaas. Waxaan kaloo ku daray xoogaa yaroo saliid marka sida uu isku qabsado. Hadda maasha Allah saas kusoo baxay burki, wax biyo iyo wax kaloo lagu taabanayo ma jirto. Waxa qoyaanka aa ujeedaan dhan waa saliidii iyo subagii iyo buurihii aan ku darnay oo Lotuska. Marka maadaama Lotuska caraf uu leeyahay, maxaa la dhahaye, maba ku darin wax kalo. Laakiin qofkii rabo wuxuu ku darsan karaa vanilla carfeyso, okay waaye. Marka waxaa isticmaalaa daboolkaas, dabool caag waayo oo yar. Marka kaasaan ku jarjaraa, waa fidiye, saasaa ila sahlan aan intaa hal hal intaan kuuskuusi lahay waqtiga ugu dhamaanayo. Marka saas darteed waa fidinaa, caaga ku jaraa. Marka tartiib taxadar loo rabaa, maadaama uu saliid leeyahay wuu jajabi karaa, ma fahamteen? Marka tartiib ula dhaqantid, yacni maasha Allah dhaqsiya ku bixin kartaa intaa kuuskuusaad maanta hal hal au sameyn lahayd. Saana xoogaa igala sahlan aniga. Saasaa isagoo dhan u wada sameyneynaa. Marka adi imagine markasta hal xaba adi aa kuusisid u fadhisid iyo marka inta hal mar aa fidisid iska jarjartid way ka sahlan tahay. Icunka marka ani saasaa ila fiican aan u samaystaa. Meel kasta waxaa nolosha meeshay ka sahlan tahay inaad ka raadsidaa fiican. Waa kaas maasha Allah. Marka xashitaankiisa macaa fidiskiisa, jarjaritaankiisa, diyaariskiisa adi waxay igu qaadatay saacad ku dhawaad, saacad 10 daqiiqo dhiman. Marka foornadan geliyay, yacni 1 saac iyo 20 daqiiqo waxoo dhan diyaar ii ahaayeen. Laakiin maanta oo dhan hadaa kuuskuusis waqtiga kaa dhamaanaya maahan. Waa kaas hadda icunkeen maasha Allah saasoo noogu socdaa. Mindidan tii keega lagu jaraayo dheertaan isticmaalaa, way jilcantahay xoogaa, way laablaabmeen markii aa hoos aragtid inaad kasoo fujisid. Hadda cajiinka maasha Allah saasaan ku dhameynaa. Waxaan saareynaa hadda waa nanac yaryarka ee loo isticmaalo buskudka iyo keeg xataa waa loo isticmaali karaa. Sida uu yacni kuuloo kale wuu dhaldhalaalaa. Nacnacaasaan gelgelinaa asoo laba kalar waa nacnaca. Iyo waxaan isticmaalaynaa kalarkana asna buskudka aa lagu sharxaa, waa sonkor uu leeyahay sida cajiin oo kale waaye. Marka asagana saddex kalar aan ka hayste. Saddex kalar haa, guduud, cagaar iyo waxaan ka isticmaalnay brown oo ahaa kan saddexaad. Marka si uu waxyaabo Kala nooc nooc uu kusoo baxa kalaradoo dhan. Saas darteed waxlee la qurxinoyaa, kalar kalar ciidii aa la isku diyaarinaa. Ilaahay salaamo iyo salaamo Allah nagu gaarsiiye. Marka foornadan gelinaa hadda, markii kalarka oo dhan aan wada saasaaran wada dhameeye. Foornada marka waxaa loo baahan yahay kor iyo hoos inay daarnaato 180 degree. Waa kaas oo soo dube uu saas kusoo baxay. Dadka marka zaa'id badanaa qaarkood korba ka daaraan, cadaan zaa'id camal waayo. Ani marka saanaa xoogaa ila qurxoonaatay inuu wax yariis uu dahabi camal noqdo. Final saan kusoo baxay. Haddaa intaan la soo gaartay, aada u mahadsantahay daawashada videoga aad daawatay. Waxaan rajeynaa inaad like-ta noo saartid. Haddaadan nagu soo biirin, nagu soo biir. Aada u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا.